Xilli hadda laga joogo iminka muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa waxaan xasuustaa guri aanu degenayn magaalada Hargeysa. Ayaa guriga waa guri si qurux badan loo dhisay, hase yeeshee dee waxaa loo dhisay qaab waafaqsanoo sidii loo noolaa ama bii'addaa loo noolaa. Marka guriga daaqadihiisa wada bir xadiidaa lagu xidha, daaqad xadiida, waxaa ka sii dambeeya shabag xadiida, haddii doono shabaga waxaa ka sii dambeeya garaa'id, biro xadiida oo iyaguna isdhaafdhaafaya. Sababahaasaa loogu adkeynaya waxa weeyaan in laga ilaaliyo guriga inaanu soo hungurayn ama aanu soo gelin tuug ama inaan cid uu soo dhicin. Hase yeeshee waxaa la lumiyey cadow kaloo dadka la nool. Cadowgaas waa maxay? Waa guriganu dab ka dhici karo. Marka haddaad albaabka xidhato, daaqaduna oo reer daaqadda waxa kasii dambeeya waa garaa'id iyo shabag. Marka haddaad albaabka xidhato oo dee amarka Ilaahay dee dhibaatadu mar walba way dhacaysaa, deedna uu dab kaco, qofkaasi ma laha meeshan loo yaqaano yacni qofka dee emergency exit, yani meel dee deg degoo laga bixi karo oo qofka dee uu ku badbaadi karo. Waa halis weyn. Marka xaaska waxay igu tiri "Ni gurigu", marka anigu ma dareensanin waxaan, waayo qofku ma dhaadayo markuu dhibaatada la nool yahay oo ama dee noloshii dee caadiga ay ka mid tahay, waxani ma dhaadaysid. Laakiin qofku marka uu ka yimaado ama uu ku noolaa dee nolol laga fikirayo badbaadada, wax kasta loo eegayo, qofku marka uu oranayo haddii wax dhacaan xagga emergency, qofka dadka qaarna uma bilo, yacni qofku dee qaar kuma qofna kuma fikirayaba. Marka anigaba waxa isweydiiyey, marka beryihii dambe ee aan arkay dee se nolosha dee dadku kala duwan tahay, guryo loo qaabaynayo haddii wax dhacaan qofku inuu meel kasta ka bixi karo, dee daaqad weynoo quraarada uu qofku jebin karo, ka dhex bixi karo, daaqaduhu dhinac kasta ay u furmayaan, wax xanibaya aanu jirin, ayaad markaa dib waxa kugu soo kacaya ama waxaad dib u xasuunaysaa dee xaaladdaa sidii loo noolaa iyo sidii jawigu ahaa. Marka mararka qaar waxa aada u muhiima oo runtii dee aada u muhiima ammaanka nolosha marka laga hadlayo guryaheenna, yani waa albaab, waa daaqad, waa famlayd. Marka mararka qaar waxaad arkaysaa gurigii daaqadda garaa'id baa ku xidhan, famlaydhadana already imika guryaha qaar waaba la xanibayba. Marka gurigii la xanibay, marka qofku wuxuu ku nool yahay guri jeela, waana guri qurux badan oo lacag badan ay gasho, si fiican loo dhisay, laakiin aan la waafajin standardkii ah badbaadada nolosha. Ilaahay baa badbaadada haya, laakiin qofku dee waa inuu ka fikira badbaadada. Anytime dabku waxa weeyaan waa cadow dadka la nool, mar kastuu kici karaa.